Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxay Madaxweyne Biixi iyo maayarka Hargeysa iyo hogaamiyaha Somaliland oo bilaabay olole xilka looga qaadayo duqa caasimadda Somaliland. Siciidan oo ku guuleystay burburinta go'aankii muddo kororsiga ahaa ee ku dhawaaqeen baarlamaanka Puntland. Golaha wakiilada oo gebi ahaanba la kala diray iyo beelaha Puntland oo si deg dega durbo u bilaabay soo xulista xildhibaanadii soo dooran lahaa madaxda maamulkaasi. Hogaamiyaha SSC oo ku wajahan Buuhoodle iyo xogo hoose oo laga helay qorshe halis ku ah xukuumadda Hargeysa uu kaga dhawaaqayo gobolka Cayn. Al-Shabaab oo qafaalka dhalinyaro ay qasab ku gelinayaan dagaalka dowladdu ay ku qaaday ka wada gobolka Galgaduud iyo dhacdooyin argagax leh oo kooxda ay ka geysatay deegaano hoostaga Ceeldheer. Dibaddana waxaa ugu weyn Yuhuudda oo soo bandhigtay tiro badan oo ka mid ah ciidamadeeda oo Xamaas ay ku laayeen weerar gaadmo ah, kuna dhawaaqday duulaan hor leh. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii buuna haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 11-ka Disembar sanadda 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaad idinkugu soo gudbin doonaa warka. Hase yeeshee daawade, waxaan ku xasuusinayaa ugu horreyn in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dagaal siyaasadeed ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge, kaasi oo salka ku haya arrimo siyaasadeed iyo damac madaxweyne Biixi uu ka lahaa hogaamiye Mooge oo fashilmay. Waxaa xogaha Hargeysa naga soo gaaraya ay tilmaamayaan in arrintan darteed durba Muuse Biixi uu bilaabay ololo xilka looga qaadayo duqa magaalada Hargeysa. Arrinta ugu weyn waxaa salka ay ku haysaa dalab xukuumadda madaxweyne Biixi ay u gudbisay duqa caasimadda Somaliland, kaasi oo ku aadanaa inuu ku taageero arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, islamarkaana uga garab noqdo xubnaha mucaaradka oo xilligan dagaal siyaasadeed oo adag xukuumadda ay ka wajahayso. Waxaa dhowr mar Mooge lagu soo daray magaciisa kulamada siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo la sheegay in xisbigaasi xubin uu ka yahay, sidoo kalena arrimaha siyaasadda uu kala shaqeynayo. Dhowaan ayaa waxaa Mooge uu caddeeyey in aysan waxba ka jirin ka mid ahaanshaha la sheegay inuu ka mid yahay xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay hogaamiyaan. Waxaana carabka uu ku dhuftay inuu yahay xubin ka mid a xisbiga Waddani, lagana been abuurtay oo uusan xaadirin wax kulan ah oo xisbiga Kulmiye ay yeesheen. Arrintan ayaa xiisadda cirka kusii shareertay, waxaana kadib go-aankaasi marka uu ku dhawaaqay ku bilowday dagaal siyaasadeed oo si toos uga imaanaya madaxtooyada Somaliland. Hadda magaalada Hargeysa waxaa ka socda ololaha xilka qaadista maayarka magaalada Hargeysa, waxaana bulshada qaarkood oo la abaabulay ay fagaarayaasha iyo warbaahinta intaba marsiinayaan in uu ku fashilmay duqu wax ka qabashada magaalada Hargeysa, iyadoo duldulaalo loo yeelayo hogaamintiisa. Duqa magaalada Hargeysa ayaa dhankiisa waxaa horey uu sheegay inuusan isagu ahayn siyaasi, hase yeeshee keliya uu ku foogan yahay howlaha loo egmaday qabashadooda, kuwaasi oo ah ka shaqeynta caasimadda Somaliland, ayna iyadu uga weyn tahay wax walba oo siyaasadda ku aadan, uusana danaynaynin inuu la kala safto mucaaradka iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, dagaalka siyaasadeed ee lagu qaaday maayarka Hargeysa ayaa ballaaran karaa, waxaana dhankooda suurtagala inay kusoo biiraan axsaabta mucaaradka oo horey siyaasad ahaanba u diidanaa madaxweyne Biixi, si weyn ay iskugu hayaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey madaxweyne Biixi in arrintan uu u sameynayo sidii doorashooyinku u dabadheereyn lahaa, marmarsiyo kalena uu ugu raadin lahaa in muddo kale uu sii joogo hogaaminta Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dib u dhaca ku yimid doorashooyinku uu Somaliland ka jeediyey dhammaan caalamka, duniduna ay joojisay taageeradii iyo dhaqaalihii ay siin jirtay Somaliland sababo la xiriira dib u dhaca doorashooyinka iyo in sharciyaddii maamulka ay dhammaatay. Waxa uu soo jeediyey in si dhaqsada doorasho loo qabto, isagoo ugu baaqay waxgaradka iyo dhammaan dhaqanka Somaliland inay ka hortagaan qorshaha madaxweyne Biixi, kaasi oo dumin kara, sida hadalku u dhigay, Somaliland oo muddo 30 sano ka badan kula dagaalamaysa Soomaaliya inteeda kale inay tahay dowlad madax bannaan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan xilligan Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada xukuumadda madaxweyne Biixi ay bilowday, iyada oo isqabqabsiyada siyaasadeed ay sii kordhayaan, dagaalka madaxweyne Biixi uu kula jiro dhinacyada siyaasad ahaan uu arkay inay ka xaglinayaanna uu marba marka ka dambeysa yahay mid sii fidaya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ugu dambeynta ku guuleystay burburinta muddo kororsiga ay ku dhawaaqeen baarlamaanka dowlad goboleedkaasi iyo go-aanka ay ku sheegeen in iyagu ay soo dooranayaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Golaha wakiilada ayaana gebi ahaanba waxaa lagu kala diray go-aan ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah, halka dhankooda beelaha dowlad goboleedka Puntland ay bilaabeen soo xulista xildhibaanadii bedeli lahaa golaha wakiilada soona dooran lahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Kadib dacwaddii Siciid Cabdulaahi Deni uu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah oo dood adag ay ka dhalatay, islamarkaana kolka hore maxkamadda ay ku gacan sayrtay, ayuu ugu dambeyntii ku qanciyey guddoonka maxkamaddaasi in la kala diro golaha wakiilada, waxaana go-aan ka soo baxay maxkamadda gebi ahaanba lagu burburiyey go-aankii golaha wakiilada ee muddo kororsiga. Qoraalka uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda ayaa lagu yidhi: maxkamaddu waxaa go-aanka hoos ku xusan ay ka soo saartay dacwadda dastuuriga ahayd ee maxkamadda uu u soo gudbiyey xafiiska garyaqaanka guud ee dowlad goboleedka Puntland, sida ku cad warqad soo baxday 9-ka bisha 12aad 2023-ka, taasi oo nuxurkeedu u ahaa dacwad liddi ku ah go-aankii golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ay ku ansixiyeen go-aankii isimada Dhulbahante qeybtood, go-aankaasi oo xambaarsanaa muddo kordhinta golaha wakiilada dowlad goboleedka muddo 12 bilood ah, isagoo garyaqaanku cuskaday qodobka dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Puntland ee 108aad faqradihiisa koowaad iyo lixaad. Maxkamadda dastuuriga ah markay aragtay dacwadda xafiiska garyaqaanka guud ee dowlad goboleedka Puntland uu soo gudbiyey, taasi oo dulucdeedu ahayd in la baabi'iyo go-aanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ay ku samaysteen muddo kordhinta halka sana ah, markay aragtay qodobada dastuurka dowlad goboleedka Puntland ee kale ah 108 faqradiisa koowaad iyo lixaad iyo qodobka 60aad faqradiisa saddexaad, markay aragtay go-aanka golaha wakiilada kalfadhiga 53aad fadhigiisa 12aad ee 7-da bisha 12aad 2023-ka, kaasi oo nuxurkiisu ahaa in golaha wakiilada uu qabto doorasho muddo 12 bilood ahna uu ku darsado, markay aragtay qodobka 95aad faqradiisa koowaad ee dastuurka, kaasi oo tilmaamaya awoodda maxkamadda dastuuriga ah ay u leedahay in ay buriso xeer hoosaadka iyo wareegtooyinka soo baxa, waxay go'aamisay maxkamaddu waxay burisay go-aankii golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ee kalfadhiga 53aad fadhigiisa 12aad ee 7-da bisha 12aad 2023-ka, maadaama uu si cad uga hor imaanayo qodobada dastuurka ee sare ku xusan, islamarkaana uusan ahayn macne sharci loo cuskaday. Labo, muddo xileedka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland wuxuu ku egyahay 31-da bishan 12aad ee Disembar 2023-ka, si waafaqsan qodobka 60aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu yidhi wareegtada maxkamadda ka soo baxday. Si kastaba, go-aankan maxkamadda ayaa gebi ahaanba waxaa lagu burburiyey go-aankii muddo kororsiga ah ay ku dhawaaqeen golaha wakiilada iyo kii ay ku sheegeen in iyagu ay qabanayaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kadib go-aankan waxaa guux weyn uu ka bilowday gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana socda qorshe baarlamaanku ay go-aankaasi uga hor imaanayaan oo abaabulkiisa si weyn looga dareemayo caasimadda maamul goboleedka. Kulanka ugu horeeya baarlamaanku waxay leeyihiin maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan, waxaana la qorsheynayaa in ay ku dhawaaqaan in gebi ahaanba ay qaadaceen go-aanka ka soo baxay maxkamadda, iyagoo cuskanaya in waqtiga haray aan lagu soo dhisi karin amaba lagu soo dooran karin xildhibaano, sidoo kalena aan lagu qaban karin doorasho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddii go-aankaasi ay ka hor yimaadaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, waxaa halis iyo xiisado cusub uu ka abuuri karaa gudaha magaalada Garowe, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu isku diyaarinayo in xitaa duulaan uu kaga hortago kulamada baarlamaanka si aysan marnabo u suurtogelin qorshahooda ah in iyagu ay qabtaan doorasho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Deni ayaa qaba in fursaday u tahay in xildhibaano cusub lasoo dhiso si dhankiisa uu lug ugu yeesho, islamarkaasina uga shaqeeyo sidii mar kale ugu soo laaban lahaa hogaaminta dowlad goboleedka. Inkasta oo madaxweyne Deni ay xirayso meertada xilka ee beelaha ugu awoodda badan dowlad goboleedka Puntland, haddana waxa uu qorsheynayaa in si kasto ay ahaato uu jebiyo xeerka horey u deganaa ee meertada madaxweynaha ahaa, uuna ku soo laabtay hogaaminta dowlad goboleedka si ugula dagaalamo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiisado siyaasadeed oo culus ay kala dhexeeyaan.
Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka socda Puntland, iyadoo laga digayo in xiisado dagaal ay isku beddelaan arrimaha siyaasadda iyo muranka doorashooyinka ee mar kale laba qarxay. Dhanka kale, beelaha Puntland qaarkood ayaa durba waxay bilaabeen soo xulista xildhibaanada 2024 ilaa 2029. Cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee beesha reer Shirwac ee gobolka Nugaal ayaa isku raacay in ay soo xulaan durba xildhibaanada ay ku leeyihiin golaha wakiilada si ay u bedelaan xildhibaanada cusub kadib go-aanka maxkamadda ka soo baxay. Hadda waxaa lasii magacaabay xildhibaanka koowaad oo beeshaas ay ku bedeleyso xildhibaankooda ugu jira golaha wakiilada, waxaanay u sunteen Axmed Cawil Jaamac oo muddo 10 sano ka badan ku jiray saxaafadda, muddo dheerna u soo ololeynaya kursigaasi inuu helo. Dhankooda, beelaha kale ee dowlad goboleedka Puntland ayaa isku diyaarinaya in xildhibaanada cusub ay sii diyaariyaan si kadib marka uu dhammaado muddaxileedka golaha wakiilada oo ku eg 31-ka bishan ay u helaan xildhibaanadii bedeli lahaa, loogana shaqeeyay sidii doorashadu waqti kooban ay ugu qabsoomi lahayd. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha uu ku helay Garaad TV, hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa ku wajahan magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, halkaasi oo looga yeeray kulamana uu kula qaadan doono waxgaradka Buuhoodle, sidoo kalena lagu wado in looga dhawaaqo go-aan ka dhan ah maamulka Somaliland iyo dagaal beeleedyada ka jira qaybo ka mid ah gobolada maamulka SSC. Hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Ow Cali oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan golaha maamulka SSC ayaa markii ugu horreysay waxay tegayaan Buuhoodle tan iyo markii xilkan loo doortay. Hogaamiyaha sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu booqdo deegaanada gobolka Cayn ee ka baxsan Buuhoodle, gaar ahaan jiidda hore ee Qorilugud oo ay fadhiyaan ciidamada difaaca SSC. Waxaa wararka Garaad TV uu helayo ay sheegayaan in hogaamiyuhu uu shirar kala duwan la yeelan doono bulshada magaalada Buuhoodle iyo guud ahaan dadka gobolka Cayn. Si gooni ah wuxuu la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, waxaana kulamadan si weyn loogu gorfayn doonaa xaaladaha amni ee kusoo kordhay gobolka Cayn. Arrinta ciidamada difaaca ku jira iyo duulaanka ciidamada militariga Somaliland ayaa si weyn la iskaga wareysan doonaa, waxaana suurtagal ah in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu kaga dhawaaqo gobolka Cayn dagaal toos ah oo lagu qaadayo fariisimaha Somaliland, maadaama safarkiisu uu kusoo aadayo iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay dagaallo kookooban ka dhaceen furimaha hore ee gobolka Cayn ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo militariga Somaliland. Sidoo kalena culays badan ay soo saartay Somaliland difaacyada ciidamada SSC ay leeyihiin. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa horey waxay u iclaamiyeen in ay dagaal kala hortagayaan qorshaha xukuumadda Hargeysa iyo duulaanka lagu soo qaaday gobolkooda, waxaana dhammaan reer SSC ay ugu baaqeen in aysan isdhigan oo ay iska difaacaan weerarada qorsheysan ee kusoo wajahan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku bidaysan maamulka SSC ee Khaatumo ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa dhammaantood waxa ay qorsheynayaan in waxgaradkooda ay iskugu yimaadaan kulan weyne, kaasi oo looga arrinsanayo sidii dagaal midaysan loogu qaadi lahaa saldhigyada militariga Somaliland ee culayska badan xilligan soo saaraya ciidamadooda. Si kastaba, xiisadaha dagaal ee ka taagan furimaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo militariga Somaliland ayaa waxay ahaayeen saacadihii ugu dambeeyey kuwo dhaqdhaqaaqyadooda ay sii xoogeysanayaan, waxaana marba marka ka dambeysa sii kordhaysa cabsida ah in dhinacyadu ay isfara saaraan. Madaxweyne Biixi xukuumaddiisa waxay ku eedeysay SSC Khaatumo in duulaan ay ku tahay madax bannaanida iyo dhulkeeda, iyadoo u aqoonsan inay yihiin koox argagixiso ah ayna tahay in laga difaaco deegaanada Somaliland, halka SSC Khaatumo dhankeeda ay nabad ugu baaqday xukuumadda Hargeysa kana dalbatay in si nabada deegaanadooda ay uga baxaan, iyagoo dhanka kale sheegay in haddii taasi la qaadan waayo ay awood ciidan uga saari doonaan dhammaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ciidamada militariga Somaliland. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa waxay wadaan qorshe cusub oo ay ku jebinayaan ciidamada SSC Khaatumo, waxaana madaxweynaha Somaliland weli uu sii wadaa abaabulka beelaha si ay ula dagaalamaan beesha Dhulbahante, ciidamada militariguna ay ugu garab siiyaan duulaamada lagu qaadayo, taasi uu arko qorshaha ugu sahlan ee xilligan lagu jebin karo ciidamada SSC dibna looga qabsan karo deegaanada horey gacanta ay ugu dhigeen. Arrintan oo markii hore si dardarla ku bilaabatay waxaa madaxweyne Biixi uga baxay Dhammaan beelaha Somaliland marka laga reebo beesha Habar Jeclo oo iyadu ku goodisay in ay awood ciidan kula soo laaban doonto deegaanadeeda. Madaxweyne Biixi waxa uu bilaabay hubeynta beeshaasi iyo ku biiridda fariisimaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkeedu ciidamo ka tirsan militariga Somaliland si ay qayb uga noqdaan duulaamada la qorsheynayo in lagu qaado difaacyada SSC Khaatumo iyadoo habbeeleed loo weerarayo. Waxaa dhammaan siyaasiyiinta Somaliland ay ka digeen in laga baaqsado dagaalka sumadda qabiil leh, walow Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu aysan baaqyadaasi weli dheg jalaq u siinin, ayna kusii adkeysanayaan in hab qabiil dagaalka loo bedelo, ayna ka dhex arkaan fursad lagu jebin karo ciidamada SSC Khaatumo. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Al-Shabaab ayaa qafaalka dhalinyaro ay qasab ku gelinayaan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee kooxda ku qaaday waxay ka bilaabeen gobolka Galgaduud, waxaana laga soo warinayaa deegaano hoostaga magaalada Ceeldheer dhacdooyin argagax leh. Kooxda ayaa waxaa weerar dad badan ay ku dishay, kuwo kalena ay ku qafaalatay ay ka fulisay deegaan lagu magacaabo Oodley oo hoostaga magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Afar qof oo shacab ayay ku dileen deegaankaas kooxdu, iyagoo sidoo kale nolosha ku watay qaar badan oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ehelada dadka la dilay iyo kuwa la qafaashay. Ragga la dilay waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Cabdulaahi Shamley oo caan ka ahaa deegaanka, kaasi oo deegaanka lagu weeraray ka aasaasay koox macawisley ah. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo watay laba gaari oo leylo ah ayaa weerar gaadma ah ku qaaday deegaanka xilli ay tuulada ku sugnaayeen dadka la dilay. Kooxda ayaa rasaas ooda kaga rogtay dhallinyarada dilka loo geystay oo si gooni ah beegsigu u ahaa. Sidoo kale waxay qafaasheen wixii dhallinyaro ee halkaasi joogay, iyaga oo la aaday deegaanada ay ku sugan yihiin. Si kastaba, arrintan ayaa imaaneysa iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda ay ka socdeen deegaano hoostaga magaalada Ceeldheer, sidoo kalena weeraro qorshaysan ay ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka fuliyeen gudaha magaaladaasi oo ay ku beegsadeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda xilli ay dhankooda dhibaato u geysanayaan dadka shacabka ah. Weeraradaasi gaadmada ah ayay kaga jawaabayeen weerarkan, waxaana dhanka kale lasoo warinayaa in deegaano kale oo badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud kooxda ay ka bilowday in ay qafaashaan dhallinyarada, kuwaasi oo da-yar u badan, ayna la aadaan koonfurta gobolka Mudug oo xilligan ay ku aruurinayaan maleeshiyaad u dagaalama, maadaama awood badan ay saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynayeen kooxda ay kusoo afjaraan aagga Jeexjeex saldhigyada ay ku leeyihiin. Ilaa iyo 6000 oo askari ayayna dowladdu halkaasi geysay. Si kastaba, waxaa kooxda ay ku jirtaa rafashadii ugu dambeysay, waxaana socda dadaallo ballaaran oo la doonayo in gebi ahaanba kooxda looga saaro gobollada dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, dowladda Yuhuudda ayaa waxay shaacisay tiro lama filaan ah oo askarteeda looga dilay dagaalka Qasaa. Taliska ciidamada difaaca Yuhuudda ayaa sheegay in mar kale ay korortay tirada askarta lagaga dilay howlgalka dhulka ah ee ay ka wadaan marinka Qasaa, inkasta oo tirada ay shaaciyeen aada loola yaabay. Taliska ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in 97 askari ay kaga dhinteen howlgalka dhinaca dhulka ah ee ka socda marinka Qasaa. Taliska ayaa sheegay in Sabdidii oo keliya ay ka dhinteen shan askari, kuwaasi oo mid ka mid ah uu adeer u yahay taliyihii hore ee ciidamada Yuhuudda, haatanna ka mid ah guddiga golaha wasiirada ee dagaalka. Sidoo kale, wiil uu dhalay taliyihii hore ee ciidamada milatariga Yuhuudda ayaa Khamiistii lagu dilay dagaal ka dhacay waqooyiga Qasaa. Taliska ciidamada difaaca Yuhuudda ayaa sheegay in 97 askari ee looga dilay dagaalka ay dhinteen wixii ka dambeeyey 27-kii Oktoobar, markaasi oo dhanka dhulka ay ka weerareen waqooyiga Qasaa. Milatariga Yuhuudda oo 1-dii bishan dib u bilaabay howlgalkooda Qasaa ayaa waxaa markan diiradda ay saarayaan dhanka koonfureed ee magaalada, inkasta oo weli howlgallada ay kasii wadaan waqooyiga Qasaa. Ciidamada Yuhuudda oo doonaya inay si buuxda ugu wada fidaan labada daamood ee Qasaa ayaa iska caabin xoogan waxay kala kulmayaan ururka Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, tirada askarta ee Yuhuudda ay sheegeen in lagaga dilay dagaalka ayaa la fahansan yahay inay aada uga badan tahay intaasi, islamarkaana ay been ka sheegeen oo tiradooda ay soo yareeyeen. Ilawareedyada Xamaas ayaa horey u sheegay inay dileen.
Kumanaan askari oo Yuhuudiyaan ah, islamarkaana beegsiyo qorshaysan ay ku xasuuqeen. Afhayeenka garabka milatariga Xamaas ayaa sheegay in xoogaga Xamaas ay burburiyeen 135 ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Yuhuudda 72dii saac ee lasoo dhaafay oo keliya, kuna dileen boqolaal askari. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.